Aniguna waxaan ka mid ahay dadka taageero oo dhegaysta barnaamijkooda. Taas waa qodob. Qodobka kale ee Jubbaland, Jubbaland dhibaato xoog leh baa haysa. Hadda keliyana ma ahane, horey bay u haysay nabadgelyo xumo, maamul xumo, muxuu ahaa, dadka oo la iska dilo, la iska dhaco, la dhibaateeyo, xuquuq lahayn. Jubbaland waxaasaa ka jira. Jubbalandna waxa weeye dadka hadda meesha jooga oo Jubbaland barnaamijkeeda wada. Horta anugu marka ugu horeysa aan idiin sheego, barnaamijkan meeriyaha ku jira oo la leeyahay baraa madaxweyne isu sharaxayo iyo baraa Garbahaarey ka degay iyo baraa meel heblo jooga, taas horta ma jirto, waa beeninaya.
Waaya. Waa garta.
Tan kale, Jubbalandna problemkaas weyn baa haysta. Nimanka jooga haddee awalbu xaaraan bay ku joogeen, xaaraan xaaraanoma awal baa Soomaalida horey ugu maamaado, waxaa la yidhi hal xaaraanuhu nirig xalaala ma dhasho.
Waaya.
Waxa weeyaan tii unbaa muuqata. Nimanka hadda Kismaayo ee isu sharsharaxayo oo isku haysta, Soomaali kale oo ku jirtaa ma jirto. Waa hal jifo oo Soomaali ka mid ah, hal jifo wey kulligood. Waxaa sharaxay, waxa jooga, waxa taageeraya iyo waxa hawl ka hayaan oo dhan waana niman u adeegahaya dowladaha shisheeye ee ma aha niman Soomaalinimo iyo Soomaali u adeegahaya midna ma aha.
Waaya.
Marka waxa weeye inuu dhibkaasu haysto oo Etoobiya ka haysto oo Kenya ka haysto oo dadkaas hadda jooga meeshii oo Soomaalida isku sheegaya uu ka haysto, adduunka oo dhanna waan u sheegaynaa, Soomaalida kalena waan u sheegaynaa. Ayagana waxaan ugu baaqahayaa inay midoobaan oo ay reeryadaas iyo problemka iyo dhibaatadaas haysata in ay iska dulqaadaan ayaga oo mid ah oo aan qaybsamin. Dadka Soomaaliyeed oo reer Jubbaland baan ugu baaqayaa arrintaas.
Waaya. Marka waxaa iiga warantaa, waxaad tiri Jubbaland waxaa haysta Etoobiya iyo Kenya oo saaxiibo la dadka qaar aad tilmaamtay siyaasiyiinta. Ma noo sheegi kartaa xogta ama gunta hoose aad hayso ee caddaynaysa in Kenya iyo Etoobiya ee magaalada iyo guud ahaan Jubbaland bay ku milan yihiin?
Horta Kenya meeshaatan danaheeday ugu soo duushay, danaheedayna u qabsatay. Madaxdii markaas joogtay gobolkaas baan ka mid ahaa. AMISOM kuma ay soo gelin, danteeday ku soo gashay oo xoog ah, danihii bayna weli ku difaacanaysaa Kenya. Horta waa taas. Etoobiya, ciidanka jooga Etoobiya Soomaali inay u soo gurbadeen looma geeyey, waxaa loo geeyey awbos, mataqaan awbos waxa weeye Etoobiya inay u noqdaan rug weeye yaa loo geeyey oo ay u joogaan. Ragga maamulka Jubbaland haya oo hadda Kismaayo jooga 80% waa Etoobiyaan wey, ama Soomaalida Etoobiya ha ahaadeen ama kuwo u shaqeeya oo jaajuusiin ahoo ay qorteen ha noqdeene.
Waxaa iiga warantaa, hadda Jubbaland saddex madaxweyne ayaa ka jirta oo Kismaayo lagu doortay sida ay sheegteen. Xaalad amnina waa ka jirtaa gobolka oo meel shabaabaa ka jira, meel dhibaato kalea ka jirta oo amni ah. Doorashooyinkii ugu dambeeyey ee dhacay iyo xaaladda hadda ka jirta deegaanka maxay kula muuqataa?
Waxay iigu muuqataa dhibaato lagu sii fogeynahayo dadka Soomaaliyeed oo reer Jubbaland oo dhibaatada hore ay ugu geysteen oo iyaga ruuxoodu ay u geysteen oo amni xumadu haraysay oo dhaca iyo handadaada iyo lama arkin lamada maqal dad Soomaaliyeed oo dhul Soomaaliyeed laga tarxiilo. Waa Kismaayo kow. Waxa weeye dhibaatooyinkaasoo dhan baa dadkaas haysa. Nimanka hadda meesha jooga oo madaxweynayaasha isku sheegayana, Kheyraad iyo Axmed Madoobe, waxay ahaayeen waa ninkii madaxda meesha ka ahaa iyo ninkii afhayeenka u ahaa weeye. Marka waxa weeyaan laba maaha, yayna jaahwareerinayn dadka Soomaaliyeed. Waana ka xumay in dadku fahmi waayo barnaamijkaas. Dhibaato weyn baa haysa dadkaas.
Dowladda federaalka ah way awoodi weysay inay wax ka gasho loolanka ka jira Kismaayo, xataa wasiiradeeda iyo xubnaheeda kaleba Waa laga mamnuucay inay Kismaayo ay gaaraan, ilaa waqtigaana way saaranta mamnuuci ama bandowgii lagu soo rogay. Maxaa weeyaa is leedahay sababto ay dowladda u geli weysa magaalo ka mid ah dalka Soomaaliya?
Taas way iska caddahay. Waxa weeyaan waa dowladda weaknesskeeda weeye, waa dowladda liidnimadeeda weeye. Dowladdu in la yidhaahdo meelheble ma tegi kartaan waxay tilmaamaysaa inaan dadkaasu dowladnimadii hanan loo idmaday. Marka waa wax cad weeye, ayagaa xil ka saaran yahay dadka maalin walba la dilayo, dowladda federaalka ah mas'uulka ah, dadka maalin walba la argagixinayo, dadka hantidooda la dhacayo, dadka Kenya iyo nimanka kale ay ku adeeganayso ay problemkaas ku hayaan. Mas'uuliyadda waxaa iska leh oo u dhaartay waxa weeyaan dowladda federaalka hoggaankeeda wey.
Marka dowladdu ma awoodi u weysay oo meesha inay tagta ah oo daruufaha ka hortaagan, mise iyadoo xal u heli karta oo awoodda inay dhibaatada taagan wax ka qabato ayay ka seexato oo mas'uuliyaddeedu qaadanaysaa?
Wallahi middaas waxay ku fiican tahay inaad ayaga weydiisaan. Maan raba anugu hadda inaan ayaga barnaamijkooda inaan gale, waxa weeye taas inaad ayaga weydiisaan baa loo baahan yahay.
Waaya, marka Barre Aadan, Jubbaland aadaa lagaaga yaqaanaa iyo guud ahaan Soomaaliya. Waxaad ka mid ahayd dad usoo dagaalamay, dad waayo iyadoo xaaladdu intaan ka adag tahay soo joogay. Waxaadna muuqata in waayadii dambe dhowrkii sane lasoo dhaafo aadna xitaa ka hadlin xaaladda Jubbaland. Maxaa kugu dhacay oo aad uga aamustay?
Waa mahadsantihiin. Waxa nagu dhacay waxa weeye annagu waxa weeye dowladdan dowladdii ka horreysay baan barnaamijkeeda anigu iigu dambeysay. Waxaan ku fakerayey ama aan aada u jeclaa in dowladda tanu ay barnaamijkaas daboosho oo dadkaas ay ku fillaato culayska iyo problemka haya inay ka dulqaadaan. Anigu dowladdan iyo madaxda maanta joogta oo dhaaratay oo ayaga u dhaartay baan annagu ku hadlaynaynay, mana aanaan ka tegina, waa la joognaayoo weli waa hawsha waan geli doonaa haddii Alla.
Marka ma iska aragteen dowladda marna oo arrimaha Jubbaland ma ka wada hadasheen?
Maya, maya, kama anaan wada hadlin.
Rajo ma ka qabta hadda inaad Jubbaland dib ugu laabato deegaankaagii oo dadkaagii dhibaatada ay ku jiraan wax ka qabato?
Waan ka qabaa rajo weyn oo weyn oo degdegahan ka qabaa, una dulqaadan mayna waxa ka socda Jubbaland, ama ha noqoto kuwa hadda jooga oo lagu adeeganayo, ama ha noqoto kuwa ku adeeganaya oo ay Kenya ka mid tahay oo dadkii dhammaysay oo habeen iyo maalinba diyaaradaha la taagan oo ceelkii laga cabi waayey oo baabuurtii muxuu ay ka raaci waayeen oo maalin walba diyaaradda lagu garaaco oo habeenkii dadku dab ka shidan waayey oo diyaaradaha lagu garaaco oo xoolaha laga uruursado oo reerka miyiga inta la uruuriyo meelay geeyaan la garan kari waayo, oo Kenya barnaamijka ay wado oo ay caddaysatay waxa weeye kama aqbalayno. Dadka og oo isha ku fiirinaya oo barnaamijkaas ka xisaabtami doonana ka mid baan noqonaynaa haddii Alla idmo. Kenya barnaamijkeeda ma aan aqbalayno. Waxa weeye silig bay xirayaan, dhul bay jeexayaan oo qodayaan, bad bay sheeganayaan. Waxaas annaga inaan ka hadalna ma aan rabno. Annaga waxa weeyaan annaga Kenya iyo annagu waxbaan ku xisaabtami jirnay oo aan isku haysan jirnay. Waxaan isku haysan jirnay waa dadka iyo dalka NFD waaye. Ayagaasaan ka xisaabtami doonaa. Xuduud ka sokaysa iyo bad ka sokaysaa ma jidho.
Marka waayadaana way korortay duqeynta Kenya oo xarumihii shirkadaha isgaarsiinta hadda la beegsanaya, dadkii horey u beegsan jirtay oo waxna ay dileen waxna ay duqeeyeen. Berigii iyo baddii muran baa ka taagan. Mana muuqato dadaal Soomaali oo mid ah oo socda oo arrinta xal loogu heli karo. Adiga ka shakhsi ahaana maxay kula tahay in lagu xallin karo?
Waxaa lagu xallin dadka xooggiisu waxay u hambaynayaan oo barnaamijkaas ay jaaniskiisa siinayaan dowladda inay wax ka qabato, amniga wax ka qabato, dhibaatada dowladahaas ay ku hayaan ay wax ka qabato baa lagu hadlaynayaa. Laakiin haddii ay dhici kari weyday, waan ka howlgeli doonaa haddii Alla idmo, waana kula xisaabtamaynaa dadka dhiiggiisa la daadinahayo oo argagaxa ku jira oo maalin walba la dhibaataynayo oo la handadahayo oo laleeyahay dhul baan idinku haysanaa iyo bad baan idinku haysanaa. Waxaas annaga maan aqbalayno.
Waaya, marka
Waan tegi doonaa haddii Alla idmo. Dadka Soomaaliyeed meel ay jiraanba waan ugu baaqaynaa. Waxa weeyaan barnaamijku Jubbaland ma joogo.
Jubbaland ma uu joogo. Jubbaland waxa weeye waa gobol qarankaa laga rabaa, dadka Soomaaliyeed baa laga rabaa. Haddii Kenya inta ku soo duushay ay goboladeedii qabsatay, dhibaatada aragtayna ay samaynayso, ayagoo dad calooshoodu shaqaystayaala ay u dhiibeen oo ay ku shaqaysanayaan oo iska soo horumariyeen, dadka Soomaaliyeed oo dhan baan ku baraarujinaynaa inay dalkooda difaacdaan iyo dadkoodaba.
Waaya, marka waxaad tiri Jubbaland waa tegi doonaa, dadka iyo deegaankana dhibaatada saaran waa ka dulqaadi doonaa. Goorma ayay tahay qorshaagu inaad tagto? Ma waqti dhow mise waqti fog?
Ma insha Allahu qorshaha waa noogu jirtaa innaga haddii Alla idmo. Dowladda lafteedaan rabnaa inaan kala hadalno arrintaas oon la wadaagno. Waxaan rajeynaynaa wixii annaga iyo dowladda aan isku afgarano baa looga howlgeli doonaa haddii Alla idmo.